Soo galaya ka warnay haddana isla iyagana 5 sac ruu dhiman waa hal maraa lasoo wada gala England iyo Germany. Wali waxaa ka sii daran Talyaaniga iyo Faransiiska, Talyaani Andreadi, Talyaaniga Argentine iyana waxay soo galayaan 5 sac ruu dhiman. Faransi Colombiyana waxay soo galayaan 5 sac habeenimo. Cayaaraha oo dhan way isku wada taxayiin oo waxaa laga yaabaa inaad ku murantaan. Marka hadday 5 sac soo wada galayaan, fiiri oo ruu dhiman hadday soo galayaan, ka waran fiiri wadamada Spain iyo Germany, Holland iyo England, maxaa la yidhahdaa, Portugal iyo Masar, maxaa la yidhahdaa, iyo Talyaani iyo Argentine, iyagoo cayaarahaas dhan afartee waaweyn hal waqti ay soo wada galayaan. Waxaad u baahan tahay keliya receiverkii Wadaag baad u baahan tahay. Muqdisho Cable baana uuna kuu keentay. Ya haddiiba ciyaarahaas oo dhan aad hal waqti inaad wada daawato aad doonayso, meelaha kale ma awoodi kartid inaad ka daawato. Ciyaarahaas oo dhan hal waqti ma wada daawan kartid, laakiin hal waqti ayaad hal receiver mobeeladaada iyo dhaladaada kaga daawanaysaa. Haddii uu yidhaahdo, "War anigu waxaan qaadanayaa ciyaarta Ingiriiska, iyo maxaa la yidhahdaa, iyo waxaan rabaa inaan daawado England," haddaad mid uu yidhahdo dhaladan ka daawana yidhahdo, mobeelkaad waxaad ka daawanaysaa tan Argentine iyo Italia. Ka kale wuxuu ka daawanayaa tan Masar iyo Portugal. Ka kale wuxuu ka daawanaya tan Germany iyo Spain. Saasaa loo soconaa. Xitaa mid kale wuxuu ka daawanaya Faransiiska iyo Colombia. Haddaba waxaad u baahan tahay marka ciyaaruhu saasoo kale waqti soo wada galaan receiverka Wadaagoo Muqdisho Cable ay ku keentay. Marka waa kaayo cayaaraha dhan waxay noqonayaan Jimco ayay noqonayaanoo habeenkaas markaan la yaabayno ayaanu tanu daawan doonaayo ciyaaraha culuska ay dhici doonaanoo. Marka waa kaayo Itaaliya iyo Argentine, Messi Gabow iyo Buffon baa is haya. Messiyo waaye iska jira haya, Talyaanigu lugtayaanu kugu dhufanba. Ya Maxamed Salaxna waa ka Portugal buu hayaa. Ya Maxamedow, Ronaldo oo jooga haddaad mara rido kolley markaas cimaamada malaha uu kugu saari doonaa. Ingiriiska aawimay isaguna wuxuu la ciyaarayaa Holland buu la ciyaarayaayo. Holland ayaantan waa soo fiicnaanaya. Ingiriiska maamul iyo waa loo baqaa waliba. Maxaa la yidhahdayo, Spain iyo German. Wallahi German oo maqaara ku suga, laakiin German waxaan kala yaabay asoo maqaar lagu garaacaya taa waa dhan la nimankaasu cid celi karta malo, waa niman laga yaabay. Marka waa kaayo qaybihii dhexe ee barnaamijkiina ayaan ku guda jirnayo. Intaa waxay ahaayeen cayaarihii xulalka. Bal markaan waxaanu qabanaynaa wararka ugu waaweyn maanta ee barnaamijkeena. Arrimaha ugu weyn maanta wararka isboortigu waxaa ka mid ah Cristiano Ronaldo waxaa la guddoonsiiyey abaalmarin kale oo ku birtay abaalmarinada sanadahanba iska daldalanayo. Ronaldo hadda waxaa loo doortay xidiga ugu fiican waddankiisa Portugal. Baryahan iyo sanadahanba wuxuu qaadanayay abaalmarin aad u badanoo weliba 2017 waxay u ahay sanad aad u fiican iyo 2018 wuxuu qaatay jaa-isooyin badan buu qaatay ninkanu. Haddaba xidiga qaranka Portugal iyo Madrid Ronaldo ayaa magaalada Lisbon ee dalkiisa lagu guddoonsiiyey abaalmarinta sanadka ee xidiga Portugal, waddankiisa ninka ugu fiicnaa sanadii dhammaaday ee 2017. Waxaana mar kale Ronaldo uu ku celiyey ammaan weyn uu naftiisa usoo jeediyey. Ronaldo ayaa saxaafadda u sheegay in marka uu abaalmarinta sanadka ee xidiga Portugal ugu fiican uu guddoomay in mar kasta uu sheegay inuu yahay kan ugu fiican, sababtoo ah intaas uu aaminsan yahay islamarkaana uu garoonka ku dulmuujiyo. Yaa asigoo isbuucan gudihiisa sheegay ayuu xalay haddana mar kale meesha ka sheegayoo markii la siiyey abaalmarinta ayuu wuxuu Ronaldo yidhi, mataqaanaa, wuxuu yidhi: "Anuu mar kasta ayaan sheegay inaan ahay anigu kan ugu fiican, inaan anigu ahay ninka kamaldaariga ugu fiican, yacni maqaarka ugu fiican, yacni banoonka ugu fiican, yacni kubadda ugu fiican, ninka inaan ahay baan muujiyaa mar walba. Laakiin dadku wax ma maqlaan. Maalin walbaan garoonka ku muujiya aniga, maalin walbaan soo galaa, aan wax kaleeyaa, aan shashan u dhaliyaa, afar afarta u fardhiyaa goolasha." Marka waa kaayo anigu mar kale ayuu isbuucan naftiisa ammaanaya Cristiano Ronaldo. Xafladda lagu bixinayay abaalmarinta xidiga Portugal ugu fiican ee Quinas de Ouro oo ay soo agaasimeen xiriirka kubadda cagta Portugal ayuu Ronaldo ku tilmaamay inay tahay waqti cajiiba oo ay tahay in la wadaago cayaartooga ama uu la wadaago cayaartooga qarankiisa. Ronaldo ayaa yidhi: "Anigu mar kasta waxaan sheegaa inaan ahay kan ugu fiican, sababtoo ah waan aaminsanahay, waxaana ku dulmuujiyaa garoonka gudihiisa. Anigu arrinkaas garoonkan idinku tusiya inaan ninka ugu fiican kamaldaariga ahay. Hadda waa waqti aad u fiican yaa Hadda waa waqti aad u fiican, kaas oo aan doonayo inaan la wadaago cayaartoydu aanu isku kooxda nahay. Waa wax cajiib ku ah heerka shakhsi iyo heerka wadareed. Waxa uu Real Madrid u ahaa sanad taariikhi ah. Ronaldo hadalkiisii wata wuxuu yidhi: "Waa shan koob oo hal sana ayaan qaadaynaa, hal koob, yacni shan koob ayaan hal sana gudaheedu qaadaynaa. Abaalmarintii shanaad ee Ballon d'Orna gacantan ku dhigay iyo abaalmarintii labaad ee FIFA. Jamaahiirta, tababarayaasha iyo tababarayaasha Portugal oo uu shir ku doominayay Luis Figo ayaa Ronaldo ugu codeeyey xidiga 2017 uga fiicnaa xulka qarankiisa ee Portugal. Waxaana Ronaldo Cristiano ayaa abaalmarintan kaga guulaystay xidiga Man City, xulka Portugal Bernardo Silva iyo goolhayaha Lisbon Raul Patricio oo kaalin labaad iyo saddexaad bay kala galeen. Marka Ronaldo ayaa abaalmarinta ku garaacay ninka situu cayaara Silva iyo goolhayaha ka. Marka Ronaldo wuxuu leeyahay: "Anigu nin iga fiican ma jiro, weliba maalin walba ayaan muujiyaa oon garoonka dhexdiisa ku muujiyaa inaan ahay kan ugu fiican." Ronaldo oo hadalkiisa sii watay iyo kaftankiisa, yaa asigoo weli sii kaftamaya Cristiano Ronaldo, waxyaabihii uu yiri waxa iyana ka mid ahaa: "War anugu wax walba waan iska daldashay, wax walba waan iska daldashay." Wuxuu leeyahay oo waxa uu leeyahay: "Anuu shan Ballon d'Or baan shan Ballon d'Orna waan haystaa, abaalmarintii labaad ee The Bestina waan qaatay. Sidoo kale abaalmarinadaas iyo guulahaas waxaan ku wareejinayaa oo aan u hibaynayaa afarteyda caruur." Taasna waa rikoor kale. Sidoo kale rikoor kalean sameeyu yiri, yaa saddex caruur ayaa 3 bilood ku dhalay. Waa rikoor kale. Waxna wax uma jeedaa miya uu leeyahay Ronaldo? Saddex caruur baan 3 bilood ku keenay. Marka anigu cid i gaarta ma laha. War garoomadan ku kala muujiyaa buu leeyahay, war garoonka lagu ciyaaraan ku muujiyaa oo wax walba waa kaayin sameeyaa. Marka anigu waxaan idin leeyahay, uu yidhi, aniga nin i gaaro, anigu nin i gaaro ma jirtuu leeyahay. Xataa waa soo qaadad arrinkaana maxaa lagu samaynahay, afka baa laga goynahay la gartay. Aniga kamaldaariga anaa ugu fiican la gartay. Xataa wuxuu yidhi dhalowga, dhalowga xataa malaygu gaarayo, yaa dhalowga xataa malaygu gaarayo. Wuxuu yidhi asoo kaftamaya: saddex caruur ah 3 bilood, unstoppable-ka la sheegaya baan ahay wuriyo, Masar lama joojiye. Xataa caruurta waxau leeyahay anigu wax kalaanba ku ahay, saddex saddexan u dhalow ku yidhi 3 bilood gudaheedaba. Marka waa kaayo ninka kaasaaba uu cumaamadanayayo darika waa laga yaabayahayo, ilma dhalowgii xataa waa ku cumaamadanaya ninka kanu. Arrimaha kale ee iyana ugu weyn kamaldaariga waxaa ka mid ah hooyada Cristiano Ronaldo waa soo hadashay oo waxay tidhi: "Oo yaa yiri wiilkayga galab galab waa? Yaa yiri wiilkayga waa duqoobay? Been baad sheegaysaan dhammaantiin." Haddaba wir hadle, wir yiri, wir hadlay tiri saakay, wir wir cid ma idinku jirtaa cid saakay hadli kartaa? Waryaa ciddaan seen yeelnaa, ciddaan Ronaldo seen yeelnaa? Qoomkan waa qoomna waalay. Yaa habartiina waa bootayni, cunugiina dhinacu ka cimaamadanayaa. Waryaayo cidda tan waa cidan la qaban karin. Yaa aya waa kahayo hooyadiiina waa soo hadashayoo hooyadiiina waxay isticmaashaa habar Xalimo kale maahano. Yaa habrahayna waa kan waa waxbay noo sameeyaan unba, yaa annagunbay naga fikiraan, laakiin habarta waa habar dhalinyaro, meel kasta waa gelay. Hadda waxaa laga celi lahayaa barihii bulshada waxay kusoo qoraysaa oo yaa wiilkayga saaka wiil la hadli karaa? Aamusa dhammaantiin bay leedahay. Reer mucaarad, habartii Ronaldo xataa digsoo gamaysa saaki. Reer mucaaradow, habartii Ronaldo xataa saaki waa kacsan tahay, garuunkeeday wadataa. Ronaldo hooyadii waxay leedahay: "Wiilkaygu waxa uu samaynayo cid samayn karta ma jirto." Ronaldo hooyadii Dolores Aveiro ayaa ku sugtay wakhtiga dadkay u jawaabi karto, waxaanay hadda heshay fursaddii ugu fiicnayd oo ay ugu weerari karto dadka wiilkeeda eedeymaha ugu soo jeedinaya qaab ciyaareedkiisa xumaa ee xilli ciyaareedkan, welibana dhahaya da'diisu ninkan waa ka hortay. Ronaldo hooyadii Dolores Aveiro ayaa barteeda Instagramka soo dhigtay sawir wiilkeeda oo kabta xiranaya, waxaana uu ku dul qortay ama ku dul qoran kulamadii ugu dambeeyey iyo goolashii uu kasoo dhaliyey. Waxaanay soo raacisay qoraal dadkii Ronaldo eedeynta usoo jeedinayo ay kaga doonayso inay hadda sheegaan inuu cayaaraha ka fadhiisto isagoo 33 jira. Dolores ayaa sawirka raacisay. Lambarka waxaa ku qornaa sawirka 21 gool 13 kulan. Yacni 13-kii cayaar lasoo dhaafay ayuu ninkan ku dhaliyay 21 gool. Waa wax ka dareeya hooyada markiisa. Hooyadii waxay soo qaadatay marka Ronaldo kabaa xirinaya 13 kulan iyo 21 gool. Markaas waxay ku soo soqortay hadda yaa hadda u ogolaada inay iyagu sheegaan in Cristiano ay waajib ku tahay in isaga uu 33 jir yahay, uuna u baahan inuu cayaaro ka fariisto. Yacni waxay leedahay, aawi dadkii lahaa Ronaldo 33 jir weeyaan? Aawi dadkii lahaa bay tiri. Wer cid hadli karta ma jirto, uu yidhi. Cid hadli karta ma jirto, hooyadu leedahay. Oo dadkii lahaa mey? Ronaldo waa duqoobay, Ronaldo waa saan, Ronaldo waa galab galab, wax ma hayo, kan ilmaha layska dhadhaliyaa, kooxaha weyn wax ma ka qaban karo. Aduu nin laga badiyay wax meel walba cogsanaya, ma ogtahay? Xabartiisa xataa midin dhaaf saak. Asu waa idin caddeey warkiisa. Wuxuu yidhi, aniga anaa wax kale adduunkan cid iga fiican ma jirto, uu idin yidhi. Weli wuxuu ku ciiri xataa carruur dhalowga xataa anaa ku khatarsan, meel kasta anaa ugu fiican. Habartiina saaka waa soo socotaa. Waxay tiri, 13 kulan 21 gool lagu dhalanayo yaa samayn karoo qura? Yaa yiri wiilkan 31 jiraa oo 33 jir buu jiraa wiilkan? Yaa yiri? Hadda wiil saaki hadla, ayay leedahay hooyadii. Iska dhaafa reer Ronaldo, wax kama qaban kartaan malaha. Habartii xataa waa lama joojiye kale. Iyo iyadina waxay leedahay, waa kaye anagu wiilkayga saa u cimaamadanaye, nimankii war badnaayo soo hadla saakay. Habarta meel idinku tiirisay saakay, habarta Ronaldo saakay meel idinku tiirisay. Maxaa yeele rikoorey wadataa habarta. Waxay ku tiri 13 kulan 21 ku dhaliyay, oo yaa samayn karaa? Oo yaa sidaas sameeyey? Oo yaa yidhi 33 jir weeyaan? Ma 33 jir baa waxa uu samayn karaa midda tan? Habarta dee saasuu leedahay. Markaan rikoor shaksiyan baan fiirinaynaa. Marka ogow sanadkan oo Cristiano la leeyahay, ogow sanadkan oo Cristiano la leeyahay waa sanad Ronaldo uu galabgalab yahay la leeyahay. Ogow Cristiano sanadkan waxa uu samaynayo noloshiisa xitaa ma soo samayn. Yaa ka warne? Ha hordhicin. Hooyadii hadday ku dooday wiilkaygu waa kaa, yaa hadli kara saaki ay leedahay, isna uu leeyahay anaa fiican. Bal markaa recordskan fiirinayna iyo taariikhda isagu sanadkan uu samaynayo, 2018 Ronaldo wuxuu ku jiraa sanadkii ugu fiicnaa buu ku jiraa. Weliba labadan bil goolasha uu ku dhaliyey, yacni 13 kulan 21 gool inuu ku dhaliyo Ronaldo weligiis xitaa ma soo samayn. Ya ka warne? Micnaha ninkan markii waa duqoobaa la dhahayuu gadaal gadaal usoo yaraanaa. Micnaha records baan kuu sheegayaa. Waxaa lagu leeyahay 21 gool inuu ku dhaliyo 13 kulan gudahooda. Ronaldo weligiis xataa markuu intaan ka yara xataa ma samayn, xataa 30 jirkiisii ma samayn, 31 jirkiisii ma samayn, 28, 29-kiisa ma samayn. Waa markii ugu fiicnaa xirfadiisa Ronaldo uu 13 kulan 21 gool ku dhalanayo. Fiiri, taariikh baan kuu sheegaya oo cad. Waqtigiisa Madrid wuxuu kooxdan yimaaday muddo dheer, ilaa iyo waqtigiisii Manchester, ilaa iyo waqtigiisii Sporting baan fiirinaya saakay. Fiiri ninka kan Cristiano la Ronaldo la yidhaahdo, 2018-da 13 kulan buu ciyaaray, wuxuu dhalay 21 gool. Waa heerkii ugu badnaa ee ninka kan ee gool u dhalinaya weeyaan. Ya weligiisa intaana gool ma dhalin. 13 kulan 21 gool noloshiisa ma ku dhalin. Waana sanadkii la lahaa Ronaldo waa eber, Ronaldo waa galab galab, wax ma yaqaan. Ardada bini aadana, bini aadan rag iska celis waa dilale mahayne, si kale in rag iska celis waa u dhiman karaan le maahayne, ma joogsan karaan. Bal ninka 13 kulan ku dhalinaya 21 gool ee goolasha fafardhidhoy, ninkii dhahaya galab galab waa ninkan wax ma yaqaano, ninkii dhahay rag iska celisaa ka batay saakay, wallahi inaan loo cimaamadi karin ninkaas. Kubadda cagtu waxay leedahay laba taageere leedahay, taageere dhexdhexaada iyo taageere rag iska celiska ku dheeraaday. Kan rag iska celiska ku dheeraaday haddaad tirahda Messi waa laacib, wuxuu ku leeyahay mataqaanaa, war nagati kuwaas wax ma yaqaano ku leeyahay, kaas shaqa kuma laha kamaldaari, rag iska celiska ku dheeraaday kaas iska dhaaf. Laakiin waxaa jira nin dhexdhexaada taageero oo ku dhahaya, war ka warran Messi, Allah ninkaas waa kaas waa nagu fiicnaan lahay oo ku dhaha ninkaas laacib uu ku leeyahay, dhexdhexaad waa ninkaas, waa ninka la rabo micnaha. Iyo nin haddaad weydiiy Cristiano Ronaldo aad tirahdo war ninkaas ka waran, wuxuu ku leeyahay muxuu yaqaanaa kaas, Lukaku aba ka fiicane, kaas rag iska celis weyn waa micnaha, wax laga qaadan kara maaha. Iyo nin ku dhahayo Ronaldo arniyo ninkaasa lugta maa laga goynaa, kan waaba nagu macaan lahay baad din heli lahayn. Saas waa micnaha. Micnaha waxaa la rabaa taageeraha inuu runta ka hadlaa la rabaa. Maxay tahay rag iska celiska iyo maalin kasta inaad jirgaan biyo saarsato? Ya inaad maalin kasta booyid biyo saarsato maxaa kugu qasba? Runta iska sheeg. Ya marka Ronaldo sanadkan oo la leeyahay waa sanadkii ugu xumaa, waaba sanadkii ugu fiicnaa waayihiisa kamaldaariga, waayihiisa kubadda cagta waa sanadkii ugu fiicnaayo. 2018 waa sanadkii ugu roonaa.
13 kulan, 21 gool. U fiirsa 2017-dii, 15 gool, 15 kulan buu ku dhaliyay 10 gool. Feri, 2017 markii uu dhalinayay ayaa laga hadlayaa, kulamadii ugu horeeyey. Feriya, 15 kulan buu cayaaray, 10 gool bisuu dhaliyay. Ka war markii uu kacsanaa, waa sanadkii adyaabteen, waaba sanadkii uu abaalmarinada daldalay 2007 meeno ee uu Real Madrid Champions League wax la qaadqaaday soo ma hayn sanadkaas, ma hayno. Aaba 15 kulan wuxuu ku dhaliyay 10 gool sanadka markuu cusbaa ee 2 bilood iyo bar hadda camal uu yahay, 2 bilood iyo bar oo kale, Maarso kale marka la joogo, 10 gool uu lahaa. Marka ma gaari kara sanadkan uu khatarsan yahay. 2016 oo kale 14 kulan buu ciyaaray, 15 gool buu dhaliyay. Ka war 2015 oo kale 14 kulan buu ciyaaray, 9 gool buu dhaliyay. Ka war waxa laba kun maxaa la yidhaahdaa iyo 14-tii oo kale 16 buu ciyaaray, 14 buu dhaliyay. 2013 oo kale 17 kulan buu ciyaaray, 20 gool buu dhaliyay. 2012-dii oo kale 17 buu ciyaaray, 17 buu dhaliyay. 2011 17 buu ciyaaray, 12 buu dhaliyay. 2011 11 buu ciyaaray, 9 buu dhaliyey. Waa waqtigiisii Madrid. Waqtigiisii Manchesterna 2009-kii 17 kulan, 9, 8 gool buu ku dhaliyey ilaa iyo Marso. 2008, 2015 ayuu ciyaaray, 15 buu dhaliyey. 2007 14, 6 buu dhaliyey. 2006 12 buu ciyaaray, 6 buu dhaliyey. Marka waxaa leeyahay Ronaldo waa waqtigii ugu fiicnaa waayihiisa ciyaaraha kubadda cagta in waqtiga ugu horeeya ee sanadka cusub uu goolal badan ku furtaa. 21 gool ayuu hadda ku dhaliyey 13 kulan. Waa wax aan horay aanu ninkan u samayn. Sanadkii la dhahaya xitaa waa sanadkiisa ugu xumaa, waaba sanadkiisa ugu fiican. Marka waa kahayo aba waa daali kartaa le maahay, ninkan wax kama qaban kartid, iska dhaaf ninkan, war kuma qaban kartidba. Ya ninkii aan isleen sanadkan galab galab waa ee halahan shushubayo goolla may fuusta miya oo biyo lagu shubayo, Ilaahay amarkiiye. Marka ninkan wax lagama qaban karo. Waa yahay oo arrimaha kale ee maanta iyana cayaaraha ugu weyn waxaa ka mid a Maxamed Saalax waxa uu leeyahay way ifrax gelinaysaa in layla barbardhigo ninka lagu magacaabo Lionel Messi, laakiin Maw ya waxa uu leeyahay Maxamed waxa weeyaan waxa uu leeyahay in layla barbardhigay Messi waa cimad kutuur. Ha gawma ila barbardhigaysin uu leeyahay. Cimad ka weyn cimadaas maba jirtaba. Yacni wuxuu leeyahay inaad ila barbardhigtaan waa wax cimamad kutuura. Haddaga isagoo hadlaya ninka kan oo kale ciyaareedka kan uu aad u fiican ayaa Maxamed Saalax wax laga weydiiyey sida uu arko in hadda ninka kaa ee gaaban lala barbardhigaa. Wuxuu yidhi xaqiiqdii waa wax fiican in lagula barbardhigo cayaaryahan u weyn sida Messi oo kale, kaa oo heerka sare joogay sanado badan, sanado badana kubadda cagta liska haysto yiri. Ninkaas heer sare ayuu joogay, ninkaasoo kale haddii lala barbardhigayo cimad kutuur weeyaan wuu yidhi. Laakiin waan ka hadlayaa oo waxaan ka hadlayaa keliya isbarbardhiga tirada goolasha aan dhalinay, wax kale maku dari kari. Ha yacni wuxuu leeyahay ka hadlidda aan ka hadlayo waxa weeyaan buu yidhi isbarbardhiga tirada goolasha aan dhalin weeyaan, laakiin sheekooyinka kale ee Messi u dheer weli kabtaas micnaha ima geli karta weeyaan. Marka Messi waxa weeyaan waa xariifka kamaldaariga, waa xariifka kamaldaariga weeyaanoo nin ka xirfad badan kamaldaariga ma ciyaaro ahay ya. Marka wuxuu leeyahay hadda goolasha faraha badan baa laygu cimaamada mooyaane, hadda meelaha kale kuma jirtuu leeyahay. Yacni hadday ahaan lahayd gembiska faraha badan, dadkan dhulka lagu soo jiidayo, caawintan la dhiibaayo, baaskan meelaha yaabka laga dhiibayo, kubaddan ninka lagu qiyaasayo meeshuu joogo, madaxiisa la korgeynayo, waxaas waa ii dhimanta yiri. Laakiin hadda kolley aan cimaamad baa ii tahay yiri inaad ninkaas ila barbardhigtaan. Laakiin saakay Saalax iyo Messi haddii aanu xoogaa yar barbardhig ku samayno sanad ciyaareedka kanu, hadda yaa gool badan yaana caawin badan dhanka horyaalka? Maxamed Saalax iyo ninka la yidhaahdo Messi waa laba nin oo lugta bidix ku ciyaara. Waana Saalax waa ninka keliya ee Messi wuu shabahala leeyahay. Haddaba ninka kan ee Leo Messi waxuu xilli ciyaareedkan u dhaliyey goolal ka yar Maxamed Saalax, laakiin caawinta Leo ayaa horeeya. 25 gool ayuu Messi ka dhaliyay horyaalka xilli ciyaareedkan, waxaanu caawiyey 12 gool. Maxamed Saalaxna 28 gool buu xilli ciyaareedka horyaalka ka dhaliyey, 9 gool ayuuna ninka kanu caawiyey. Marka haddii Messi Gabow saaki la leeyahay 25 buu dhaliyey, Maxamed Saalaxna 28 buu dhaliyey, Messi 12 buu caawiyey, Saalaxna 9 buu caawiyey. Horta Maxamed Saalax weli Magic in uu gaaro, yacni guulihii Magic uu gaaray, waqti badan bay ayaa ugu dhiman, fursad badanna wuu haystaa. Laakiin Magic waa hadda nin guulaysay, laakiin Maxamed Saalax laakiin waa ninka Magic soo qaban kara. Haddii maanta lay weydiiyo ma jiraa, haddii la weydiiyo kabta Maxamed Saalax Iyo kabta Messi. Messi kabaha dacaska wuxuu qaataa 9.5 uu qaataa. Maxamed Saalax lambar 8 uu soo qaadana micnaha. Yacni ninkii 8 gashtana 9 waa gashanaa micnaha. Marka Maxamed Saalax kabta Messi uu gali doontaa maraan dheerayn. Markan waxaanu soo gaarnay qaybihii kale ee barnaamijkeena saaka iyo kubaan hayo weydiintii. Warar badan baa inoo soo socda. Barcelona unbeaten ku qaadi rabta horyaalka iyo taariikhaha kooxaha unbeatenka sameeyey iyo arrimo kale muhiim baa noo soo socda.
Temperatures rising now. Power, oh power.
Weydiinta saakay waxay tahay kooxda kamaldaariga, odayaasha kamaldaariga garaac, nimanka kamaldaariga ku raaxaysa, nimanka kamaldaariga mucaaradka xataa u maceeya ee Barcelona sanadkan waxay ku dhow yihiin unbeaten ku qaadaan horyaalka. Ya waxay Barcelona ku dhowdahay in ay unbeaten ku qaado horyaalka La Liga. Waxaa lagaa doonayaa kooxdii ugu dambaysay ee Premier League unbeaten ku qaada. Waxaa lagu leeyahay La Liga sanadkan Barcelona waxay ku dhowdahay in unbeaten ku qaado ciyaaraha La Liga, laakiin waxaa lagaa doonayaa waate kooxdii Premier League ugu dambeysay unbeaten ku qaaday. Manchester United bay ahayd, ma waxay ahayd, maxay ahayd Arsenal, ma waxay ahayd City, ma waxay ahayd, maxaa la yidhahdaa, Chelsea? Waxaa lagaa doonayaa kooxdii ugu dambeysay Premier League unbeaten ku qaaday. Hadda Barcelona way u badan tahay sanadka unbeaten ku qaado. Atleticadii wax waa ka keeni weysay. Kole Real Madridna kulankii horeba lagu raaxaystay oo dhegta lagu dhuftay. Haddana Camp Nou baba loo sii socdaayo, malaha waxaa laga yaabaa mar kalena yaa waan arki doonaayo. Balse Barcelona sanadkan unbeaten bay ku dhowdahay. Waxaa lagaa doonayaa kooxdii ugu dambeysay Premier League unbeaten ku qaaday magaceeda.
Closer now to my body now. Just love me.
Waa kaayo, balan aragno cidda soo ka jawaabta saaka kan barnaamijkiina kan ee xidigaha iyo weydiinta. Haddaba nimanka ka waa lagaa doonayaayo. Yaa nimanka ma United bay ahaayeen, ma Arsenal bay ahaayeen, ma Chelsea bay ahaayeen, ma kuwii kale bay ahaayeen oo ma kuwa bay ahaayeen? Bal hadda waxaa lagaa doonaya inaad kuwa kaa tilmaamto oo aad tiraahdo waa heblaayo. Hadda Barshi baa rabto in hadday ku guulaysato unbeaten ciyaaraha La Liga. Walle Barcelona record bay ku socotaayo, sanadka kanu aad bay u kacsan tahay. Arka maldaari naclaabowga nimankii lalahaa sanadka wax mataraayin aba la qaban laayahaba. Dhowr waxyaabood oo 10 waxyaabood oo aanan ka eegin cayaaraha La Liga intaanu dhammaan xilli ciyaareedkan ayaa isha aad looga hayaayo. 10 waxyaaboodba ishaa lagu hayaayo intaanu dhammaan xilli ciyaareedkan horyaalka Spain. Waxaa aad looga hadal hayaa yaa u noqon doona heerka hoose, ma Malaga, Deportivo, ma Las Palmas. Kaalinta toddobaad waxaa aad isugu hayay sanadka kanu Seville, Giron, Villarreal, Betis, Getafe, Celta iyo Eibar. Yaa ku dhamaysan doona booska toddobaad ciyaarahaba inuu aad la isugu hayaa? Yaa ku dhamaysan doona booska labaad La Liga, ma Real Madrid ama Atletico ama Valencia? Yaa ku dhamaysan doona ina sanadka kanu booska labaad ee cayaaraha La Liga, maadaama Barcelona ay hubaal tahay in booskooda ku dhamaysanayso? Waxaa kaloo in aad la isugu hayaa goormee ayay Barcelona horyaalka ku guulaysan doontaa. Haddii Barcelona aynan kufin kulamo soo socda intaan la gaarin El Clasico, markaa Barcelona horyaalka way qaadi doontaa. Markaa horyaalka Barcelona gacanta ku dhigi doontaayo ilaa lix ciyaarood ee soo aadan haddii aanu Barcelona kufin, marka horyaalka waqti hore bay qaadayaan. Laakiin haddiiba Atletico mar kale ay kufto ama bareejo ay gasho, markaa Barcelona waqti kasii hore bay qaadi doonaan. Waxaa kaloo sanadkan isha lagu hayaa waa kuwii labada kooxood ay ku dhamaystay xilli ciyaareedka iyagoo unbeaten ah ka hor Barcelona. Ka hor Barcelona waxaa jiray laba kooxood oo iyaguna ku dhamaystay unbeaten horyaalka. Barcelona waxay noqon doontaa kooxdii saddexaad ee ku dhammaysatay xilli ciyaareed iyadoo aan laga badin horyaalka. Horey waxaa sidaan usoo sameeyey Athletic Bilbao oo soo samaysay 1929-kii iyadoo oo aan laga badin bay Athletic Bilbao ciyaaraha qaaday Spain. Sidoo kale Real Madrid 1931-dii 32-dii iyana unbeaten bay ku qaadeen horyaalka La Liga. Hadda Barcelona waxay noqon doontaa kooxdii saddexaad bay noqon doontaa oo iyana unbeaten ku qaada ciyaaraha Spain haddii aan la kufin inta ka dhiman xilli ciyaareedka. Marka ogow, 1909-kii Athletic Bilbao baa samaysay, Real Madridna waxay samaysay 1931-dii. Marka Barcelona sabab toddobaad waxay tahay oo xilli ciyaareedkan isha lagu hayo intaan dhumaanin horyaalka, Barcelona waxa ujeedku yahay inay bareejeeyaan rikoorkii Real Sociedad. Real Sociedad ayaa ahaa kuwa 32 ciyaarood aan wax guuldara ka soo gaarin cayaaraha Spain tan iyo 1907 sanadii 1979-kii 80-kii. Xilli ciyaareedkaas Real Sociedad 32 ciyaarood wax guuldaro kuma dhicin. Hadda Ernesto Valverde saddex guul buu u baahan yahay, yacni saddex ciyaarood buu u baahan yahay inaan laga badin si uu rikoorka u bareejeeyo ee Sociedad ay samaysay. Oo maxaa yeelay Sociedad 32-deedii cayaarood ugu horreeyay La Liga sanadkaas marna lagama badin. Hadda Barcelona waxay u socotaa rikoorka inay bareejayso, saddex guul bay u baahan, saddex waxay u baahan tahay kulan oo aan laga badin. Abaalmarinta Bianchi waa sababta sideedaad ee sanadkan intaanu xilli ciyaareedku dhammaan isha lagu hayo. Messi ayaa ahaa ninka ugu cadcaddaa ee si fudud ku qaadi karay horyaalkan kabtiisa, laakiin Cristiano Ronaldo oo soo kacsaday waxay ka dhigan tahay labadu nin bay saddex gool ay u dhexayso. Waa sababta sideedaad ama arrinka sideedaad isha lagu hayo cidda ku guulaysan doonta La Liga kabtiisa sanadka kan. Sidoo kale waxaa lagu tartamayaa kab gacanta goolhayaa ugu fiican, gacantii dahabkeed baa lagu tartamayaayo abaalmarinta Zamora. Waa arrinka sagaalaad. Yaa ku guulaysan doona sanadka kanu cayaartooga la kala yidhahdo Stegen iyo Oblak, goolhayaha ugu ilaalinta badan shabaqiisa? Oo hadda goolhayaha Atletico Oblak 14 jeer buu shabaqiisu ilaashtay, halka Barcelona goolhayaheeda 13 jeer uu shabaqiisu ilaashtay. Abaalmarintan sanadihii u dambeeyay Oblak baa qaadanayay, laakiin sanadkan Stegen baa tartamayo. Abaalmarintanna waxaa la siiyaa goolhayaha shabaqiisa ilaashaday kulamo badan. Hadda Oblak ayaa 14 kulan shabaqiisa ilaashtay oo Stegen hal baa laga sareeyaa. Girona miyay noqon doontaa kooxdii ugu fiicneed ee La Liga iyagoo kusoo biiray haddana heer fiican ka gaaray? Girona waxay noqon doontaa kooxdii ugu horreysay rikoor fiican ka samaysa cayaaraha Spain tan iyo 1991-dii. Markaasna kooxda Albacete baa rikoorkan samaysay, oo yacni koox ku cusub horyaalka inay kaalin toddobaad timaado horyaalka yaa kadib 14 ciyaarood. Marka waxaa lagu leeyahay haddii Girona sanadkan ay kaalin toddobaad gaarto ama meel ka fiican ay gaarto, waxay noqonaysaa Girona kooxdii ugu fiicneed ee horyaalka markay kusoo biirtay heer fiican ka gaartay. Floyd Money Floyd Mayweather waa ninkii ku guulaystay feerkii qarnigii ee ka gara ama garaacay ninkii Ingiriiska ee England u dhashay ee bari dhowfaan booteynaya lahaa Mayweather anaa ka badinayo. Haddaba ninka ku guulaystay feerkii sanadkii hore iyo sanadkii dhowaa, 2 sano ninka ku guulaysanaya feerka qarniga ee aadka loogu tartamay ee wejiga la iska garaaco ee Mayweather ayaa doonaya inuu ku riyoonayaba inuu iibsado kooxda la yidhahdo Newcastle oo uu noqdo madaxweyne. Waxaanu sheegay Newcastle inay tahay kooxda uu aadka u taageero. Waxaa ninkanu ay saaxiib aad u yihiin Cristiano Ronaldo. Waxaana uu Mayweather yidhi: "Cristiano waa saaxiibkayga aan aadka u jeclahay, muddo dheer baanu saaxiibo nahay. Waxaan isna rajaynayaa inaan xirfadiisa ciyaaraha markuu soo gabagabeynay uu kusoo gabagabeeyo Newcastle." Marka ninka la yidhahdo Mayweather waxa uu doonayaa inuu Newcastle la wareego. Waxaanu rabaa in Cristiano Ronaldo oo saaxiiba ay yihiin inuu ku qalqaaliyo inuu kooxdaas u keeno. Luis Scolarina wuxuu isna sheegay, Felipe Scolari wuxuu sheegay Ronaldo inuu wax ka weydiiyey arrimaha ku aadan inuu Shiinaha ku noolaado. Hadna waxaan ku yiri, Shiinaha waa meel cumad ku tuura, waana adduunka meesha ugu weyn baan iri iyo wax badan ay yaalaan. Marka Ronaldo wuxuu isleeyahay armaadba Shiinaha ku noolaataa. Kadib Maxamed Saalax oo bandhig fiican samaynayo xilli ciyaareedkan, De Bruyne oo isna khatar fiicana iyo kuwa kaloo muhiima oo uu Rumali ku jiro isna 25 goolba dhaliyey. Waxaan eegaynaa dhowr cayaaryahan oo Mourinho uu iska diiday oo haddana wax fiican sameeyey. Waxaa ka mid ah cayaartooga lagu magacaabo Mo Salah. Ninka reer Ajabti ayaanu boos fiican ka helin waqtigii Jose Mourinho, waxaanay taas keentay in kooxda laga diro ninka kan oo bedelkiisa Juan Cuadrado la keeno. Yahu weliba De Bruyne ayaa kooxda tan Chelsea barigii Mourinho uu joogay ninka kan uu fahmi waayey, kadibna waxaa dhacday in Mourinho uu ninka iska ceeriyo. Sidoo kale Dani Carvajal waxaa markii uu Mourinho qabtay Real Madrid, Carvajal waxaa amaah lagu siiyey kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen, laakiin mar dambe uu soo noqday ninkan boos waa helay. Lukaku iyo Filipe Luis iyo kuwo kale oo badan waxay ahaayeen cayaartoogii Mourinho yacni uu fahmi waayey inay yihiin cayaartooy muhiim ah ee markay ka tageen kooxdana meel kale markay tageen guulaystay. Barcelona waxaa leeyahay waxay isha ku haysaa in saf loo galo oo Real Madrid.
Waxaa la tilmaamayaa in Barcelona ay saf u gali doonaan. Barcelona ayaa ku dhow in cayaaraha La Liga ay gacanta ku dhigaan. Weliba Barcelona hadda dhibco 11 bay hogaaminayaan. Kalasikada labaad ayaana la filayaa in ay dhacdo dhowaan. Haddii Barcelona ay Atletico Madrid kaga hogaamiso 10 dhibcood inta aan la gaarin kulanka Clasico, markaa Real Madrid waxay ku khasbanaan doontaa inay Barcelona saf u galaan oo ay u sacabtumaan oo yidhaahdaan "Soo dhawaada odayaashii kamaldaariga", oo cumad kutuur bay samayn doonaan. Mara waa dhici doontaa maalintaas yaa inaad saf gashaan oo aad Camp Nou saf kasii gashaan oo aad Barcelona soo dhaweysaan. Walle waa maalin cumad kutuura, waa qof kastoo Barcelona ah. Yaa haddii Barcelona ilaa El Clasico laga gaarayo ay kuwan ka horeeyaan dhibco ron, markaa Real Madrid waxay ku khasbanaanayaan kuwa kan inay saf u galaan. Maalintaa waa la ceeboobayaa. Yaa maalintaa waa la ceeboobaya. Waxaad arkaysaan Cristiano Ronaldo oo meesha u sacabtumaya. Markaasaan loo fiirinaya Cristiano Ronaldo, waxaa leeyahay "Waryaa, cimaamada waxba ha xeshinay, soo tuur" baa leeyahay. "Waryaa, shuqul ma lihiday, shuqul xaraaridaay, soo tuur cimaamada. Waryaa, adaa shaqaysi weyda u dulqaadaa ka dhici doonta." Maalintaas waxaan arki doonaa Ramos oo gafuurka taagaya, yaa spirit isku kicinaya. Markaasuu Pique ku dhihi doona "Waryaa, waxba haystaa gafuur gafuurina, cimaamada iska soo gal, cimaamada iska soo tuur waryaa, waa la shaqaystay" aa ka dhici doonta maalintaas. Yaa niman badan ayaa dhalada fiirsa weyn doona maalintaayo, yaa isboojeyn doona inta safka laga galaya. Maalintaa hadday dhacdo waa maalin Madrid maradu ka dhici doonto. Ya marka Barcelona waxaa laga doonayaa, weliba ciyaartooga Barcelona waxay ku dadaali doonaan inaan laga badin inta El Clasico laga gaarayo. Waxay rabaan in Real Madrid ay ku khasbaan in saf u galaan. Wax badan Real Madrid oo isboojeysay oo waxay tiri markii sanad kasta Barcelona final bay timaada Del Rey, ayana waxay yidhahdaan garoonkiina ma lagu ciyaarayo. Tan mani laga yeelaya abow, tan waxaan laydinka yeelayn waa hay alla. Maalintaas maxay mara dhici doontaa? Ya mashaqaystayaasha malaa ka dhici doontaa, mashaqaystayaasha La Liga sanadkan ee indhaha taagtaagaya. Mar hore jidka looga soo tegay Madrid, mar hore, mar hore meelay hadda soo intay maraya mataqaanaa. Waa nimanka hadda booskoodaba loo yaaba sanadkan oo labaadii xataa waa lagu haystaa sanadkan. Hortooda horyaalka lagu cimaamatay hortood. Ya makasii daranayo markii la yirahdo cumad kutuur, marka laydin yirahdo ka waran cumada iska soo gama. Ya meelaha Real Madrid soo lexdanaynaysaa marka la 75 shanaynayo, Barcelona 75 shanaynayso. Marka waa la arki doonaa haddii sanadkan ay marado dhacdo. Arrimaha kale maanta ayaan ugu weyn cayaaraha waxaa ka mid ah ciyaartooga lagu magacaabo, waa ninka la yidhaahdo Barcelona, nimanka la yidhaahdo ayayna waxaa la filayaa sanadkan in unbeaten ay ku qaadaan ciyaaraha Spain. Haddaba aanu fiirino, hore waxaan kugu soo sheegay in Atletico Bilbao iyo Real Madrid ay ahaayeen labada koox ee horay unbeaten ugu qaaday cayaaraha Spain, laakiin hadda ka hor weeyaan, baryadan dhowmahayno waa kumaneeye ka hor weeyaan, 1970 saasay waa, laakiin xiliyadan dhowmaan wahayn. Balse Barcelona waxay doonaysaa wadcigan oo kamaldaariga la isla bartay inay ku guulaystaan. Waxa weeyaan bay rabaan inay ku guulaystaan cayaaraha kan ee La Liga unbeaten. Haddaba taariikhdu maxay ka leedahay? Taariikhdu aanu fiirino. Atletico Bilbao iyagu arrinkan waxay sameeyeen 1929-kii bay sameeyeen oo ay unbeaten ku qaadeen cayaaraha Spain. Arsenal ayaa ah kooxdii ugu dambeysay ee 2003-dii iyo 2004-tii unbeaten ku qaada cayaaraha Premier League. Hadda Barcelona waxa ay ku dhowdahay inay ku guulaysato cayaaraha oo La Liga, oo waxaa Barcelona u haray dhowr cayaarood oo keliya u haray, oo waxaa ugu soo socda Sevilla, waxaa ugu xiga Leganes, waxaa ugu xiga Valencia, waxaa ugu xiga Celta Vigo, waxaa ugu xiga Villarreal, waxaa ugu xiga Deportivo. Intaas hadday Real Barcelona ay soo badiso, Real Madrid saf bay geli doontaa. Hay kulanka soo socda Sevilla aad la ciyaaraysaan, kaas ku xiga waxaad la ciyaaraysaan kooxda la yihahdo Leganes, ka ku xiga waxaad la ciyaaraysaan Valencia, kan ku xiga Celta, kan ku xiga Villarreal, kan ku xiga Deportivo. Kadib kulanka labada kulan ugu dambeysa ka hor Real Madrid bay la ciyaarayaan. Kulanka ugu dambeeya waxay la ciyaarayaan Sociedad, laakiin kulanka 37aad waxay la ciyaarayaan Levante ayay la ciyaarayaan. Laakiin taariikhda unbeatenka rabnaa inaan ogaano, taariikhda unbeatenka inaan ogaano rabnaayo. Celtic waa kooxdii ugu dambeysay ee Yurub oo ku guulaysataa horyaalka Scottishkay ku qaadeen unbeaten bay ku qaadeen markii ay badiyeen 34 ciyaarood, afarna bareejo ay galeen. Laakiin ogow, Juventus oo uu maamulaya Antonio Conte 2011-kii iyo 2012-dii, kooxda Turin ka dhisan horyaalka Serie A waxay ku qaadeen unbeaten, yacni iyagoonba laga badin. 23 ciyaarood ayay guulaysteen, 13 bareejo ayay galeen. Hey, weliba la soco, Boca Junior ayaa iyanu arrinkan unbeaten ka samaysay laba jeer. Boca Juniors waa kooxda laba jeer unbeaten ku qaaday Horyaal. Sidoo kale kooxdii AC Milan ee Fabio Capello uu watay iyana unbeatenkii caanka ahaa bay sameeyeen. Arsene Wenger qudhiisu unbeaten buu sameeyey 2003dii, oo Vieira iyo Gilberto Silva iyo Henry ayaa kamid ah raggii waqtigaa joogay, oo 26 kulan bay Arsenal sanadkaa guulaystay, 12 ciyaaroodna bareejo bay galeen. Marka Celtic baa kooxda ugu dambeysay ah. Juventus waa soo samaysay, Milan waa samaysay, Arsenal waa samaysay, Bilbao hadda ka horba inuu samaysay, Madrid hadda ka horba inuu samaysay, Barcelona ba hadda u socota in rikoorkan ay samayso. Marka haddaba ogow, haddiiba Barcelona ay qaado unbeaten sanadka ay ku qaado, haddaba waxaad markaas ogaanaysaa yaa haddaba waxaad markaa ogaan doontaa kooxaha kale orinkan hor usoo sameeyey oo cimaamad kutuurka ahaa. Arrimaha kale ee maanta ciyaaraha kubadda cagta ugu weyn iyana waxaa ka mid ah oo aadna laysla dhex marayaayo, warar ka soo baxaya Spain ayaa sheegaya Leo Messi inuu aad ugu xanaaqsan yahay tallaabada inuu ku tallaabo la sheegay in lagu dhabartooganayo. Warar ayaa sheegaya oo kasoo baxaya Spain in uu Messi ka caraysan yahay suurtagalnimada in Neymar u saxiixo heshiis Real Madrid. Warar ayaa sheegaya Neymar inuu doonayo in uu halkaa Madrid soo maro. Madaxweynaha Real Madrid ayaana la fahansan yahay in uu dhigayo dabin uu ku dabaya Neymar, laakiin Dombal waxay sheegaysaa Neymar waa uu u furan yahay aragtida Cristiano Ronaldo ugu garab dheelayo Bernabeu, isagoona aaminsan inuu la shaqaysan karo. Laakiin majaladaha kasoo baxay Spain ayaa sheegaya Messi in uu arko khiyaano Neymar inuu kula kacayo haddii Real Madrid uu noqdo uma uu ku biiro. Neymar afar olole ayuu Barcelona ku qaatay kadib markii uu dhaliyey ya 200 ya kadib markii uu si muran dhaliya xataa uu kaga yimaaday kooxda kubadda cagta Santos. Laakiin Leo waxaa leeyahay aad buu ugu caraysan yahay haddii Neymar uu xaggaa maro uu nimankaa u cayaaro. Warar kale ugu weyn maanta cayaaraha waxaa ka mid a wax walba oo dhaca waxaa la yidhi Madrid laga iibin doono Maxamed Saalax. Liverpool waxaa la sheegay inaynan wax hami ka lahayn in Maxamed ay kiibis Real Madrid. Waxaa Liverpool ay leedahay cayaartoygan waanu haysanayna, rinka reer Ajabti Zidane ayaa aad u xiiseynaya. Weliba Madrid weligood waa ku taami jireen inay helaan lug bidixay sida Messi oo kale, maxaa yeele lugta bidixayd nin lamida ninkan oo kale ayaantan lama arkin. Marka inay nin bidax helaan weligood waa raadi jireen. Maxamed Saalax bay u arkaan ninka arrinkaa cimaamadi kara. Sidaas daraaddeed Liverpoolina waxaa la sheegay in ay go'aan ku gaartay inaanu marnaba aynu siin ninka kan nimanka Real Madrid ba. Weliba mayaad aragteen nin yaroo nin weyn dili? Mayaad aragteen nin yaroo nin weyn dili? Waa Wissam Ben Yedder. Pogba ayuu kula kulmay xerada tababarka ee Faransiiska. Ben Yedder durbo waxaa looga yeeray xulka Faransiiska, maxaa yeelay nimankii Manchester uu marada ka riday, yaa nimankii wax kalaynayay lahaa Old Trafford lagu ciyaara, annaga wax kalaan nahay, annaga Kambalo waan nahay. Markuu dhegta ka gediyey ayaa Ben Yedder looga yeeray xulka. Markaasa waxay shalay meesha isku arkeen Pogba oo soo madax xirxirtay, yaa tinta shalay waa soo kala reeyey, shuushu bax inuu dhahu rabaayo. Wareer baa saaran ayaantan, ma ogtahayo? Dadkii dhanba waa caayayaan Pogba oo raggii Manchester usoo cayaaro waxay leeyihin warwar ninka waaba ilme ilmo way leeyihiinba. Haddaba Ben Yedder iyo Pogba baa meesha ku kulmayo. Hadda Pogba wiilka saam intuu fiiri wuxuu yidhi warba waxa kor waxay tahay waa wixii la dhihi jiray wararku baa maroodiga ka adag, wuxuu cunugan gaaban baa annaga na reebay. Markaasuu Wissam Ben Yedder kusoo qoray bartiisa, kolley xumaan ma jirto ayuu kusoo qoray bartiiso, yacni Pogbuu la kulmayo, Pogba iyo isaguba xulkaa looga wada yeereeyey labadu ninba. Marco Verratti wuxuu leeyahay anuuna rosa laysiinayaa maalin walba, halka Messina uu sharciga ku jijibinaya. Xataa wuxuu yidhi maalin walba Messi garsoorayaashu u hanjabaa oo wuxuu yidhahdaa see ani jaale isiin kartaa ama see wax uu samayn kartaa uu yidhahdaa, anagana rosana lagu daldala maalin walba. Messina garsoorayaasha heer indhaha farta uga geliyu maraya kulaha. Marka annaga wax cadaalad daran u aragnaa, yacni Messi waxaan lagu samaynayno annagana lagu samaynaya maxay tahay? Yaa Verratti wuxuu leeyahay annagana maalin kasta rosa horana laga siiyaa, halka Messi uu ku dhow yahay inuu indhaha ka goosto garsoorayaasha. Ayaantan Messi muran iyo dagaal uu garsoorayaasha ku hayaa. Maalinaan dheereen roose waa lagu dhejinayaa hadduu odagu buuqasaa kusii wado. Maalin walba garsoorayaashu iska canaananaya ka war. Mararka qaar garsoorayaashu qaladka wuxuu leeyahay ninkan haddaba jaalasi uu leeyahay, jaalasi uu leeyahay ninka ilaa hadda asaaba amra. Maalin lawad garsooruhu hadda caayay, yacni oo uu ku kacay ciyaartii Chelsea hadda kulankii isbuucan horyaalka La Liga garsoor u fafakanayay Leo. Marka Verratti wuxuu leeyahay Messina garsoorayaasha ayuu indhaha faraha ka gelinayaa, annagana waa kaayo rosan la siinaya, is wax lama siinayo.
Ayuu leeyahay. Oo Bastian Schweinsteiger oo ahaa ciyaartooy Manchester hor ugu ciyaari jiray waa loo dhalayo markaan, oo laba ciyaaryahan baa isa dhalayo, midna waa tennisaysayo, midna ciyaartooy buu ahaayo. Waa Ivanovic, waa Aina Ivanovic oo ciyaartooy tenniska, iyo Bastian Schweinsteiger oo Manchester u ciyaari jiro ciyaartooy, way isu dhaleen oo canugii ugu horey baana dunida u yimaaday. Alexandro Del Piero wuxuu qabaa Paulo Dybala inuu ka ficnaan doono isaga. Yacni wuxuu leeyahay, anoo Del Piero waxaan qirsanahay Dybala inuu iga saramari doono dhanka position tuurka. Dybala ayaana isbuucii dhawaa position dhaliyey. Haddaba kooxda Bianconeri ee cajuusta waxay ka mid tahay kooxaha ciyaartoygooda positionada ugu badan ay ka dhaliyeen, oo Del Piero waxaa la aaminsan yahay ilaa 22 gool inuu ka dhaliyay Serie A position, laakiin Mihajlovic iyo Pirlo ayaa kuwa ugu position dhaliska badan, 28 position dhaliyeen. Laakiin hadda wuxuu aaminsan yahay Del Piero ninka la yidhahdo Dybala inuu rikoorkiisa gaari doono. Macalinka ama gool dhaliyaha macalineed ee Juventus Higuain isna wuxuu ku faraxsan in looga yeero xulka Argentine oo aanu baryahan looga yeerinoo 10 gool ayuu dhaliyey, saddexna waa caawiyey 10 ciyaarood oo 30 jirkan uu ciyaaray. Sida ayaana looga wacay cayaaraha Talyaanigu ay la ciyaarayaan iyo Spain, cayaartooga Higuain Argentina ay ciyaarayso. Wararka kale ee maanta iyana ciyaaraha ugu weyn waxaa iyanu ka mid ah Maxamed Saalax ayaa la joojin layahay tan iyo markuu dib ugu soo laabtay Premier League oo uu Rome ka yimaadayo. Haddaba waxa uu dhaliyay 36 gool 41 kulan uu u ciyaaray Reds. Wiilka Masar ayaa la xirinaya inuu dhaqaaqo Madrid, kuwa oo lagu wado inay dib u habeyn isu sameeyaan. Sida lasoo warinayo, Ronaldo ayaa ku booriyey Los Blancos inay gacanta kusoo dhigaan Maxamed Saalax. Odagiiba baryahan hadduuba leeyahay dad kaloo nin kaloo fiican ha kooxda hala keen, waaba roon yahayo. Markii hore nin kaloo fiican lama soo geli karo kooxdan dhihi jiray meesha, macnaha wuxuu rabaa inuu isaga iska hayisto. Warsidaha ayaa intaa ku daraya xidiga Portugal inuu aaminsan yahay Maxamed inuu noqon doono bedelka ku habboon Gareth Bale. Marka Ronaldo qudhiisa waa ooleynaya in Maxamed Saalax lagu soo daro kooxda tan ee lagu magacaabo Real Madrid. Ninka lagu magacaabo Messi ayaa ah nin qoys. Waxa uu sheegay markii ugu dambeysay oo uu ooyo ayuu ninkan sheegayo. Ninkan hadda saddex caruur buu haystaa oo Anton Risbo u dhashayo. Leo Messi marar badan ayaa la arkay isagoo ooyaya, sida finaalihii Chile ay ka qaadeen Copa America iyo sida lasoo wariyay kulankii Blues ay ku reebtay Camp Nou afardhamaadka Champions League. Hase ahaatee waraysi uu siiyey American TV waxa laga weydiiyey markii ugu dambeysay indhihiisu ay ilmeeyaan. Wuxuu ku jawaabay Messi: "Waxaan farxad la ooyey markii uu dhashay Mateo. Dhalashadii Tiago way dhib badnayd, uma dhicin sidii aan u rajaynayay. Mateo wuu ka jawaab fiicnaa. Qabarkan saddexaad waxa uu ahaa mid farxad weyn wata, laakiin waxaan aad u ilmeeyo yiri markii lay sheegay in Mateo ii dhashay, oo yani cunugii laad markuu ii dhashay waanba ooy ooyey, aad baan u ooyey." Warar ayaa sheegaya oo yaab leh ayaa soo baxaya, waxaana la arkay taageerayaal siday u necab yihiin ninkan u cayaara Chelsea ee lagu magacaabo Bakayoko. Arayaantan Bakayoko intee la geeyey horta? Ya guri maad ku xirteen Chelsea? Ninkii ma aragne, Bakayoko lama arka ayaantan. Ya birmiya mase Bakayoko waxaad ku dirsatay? Arninka ayaa dadka waaba iska saarsanaya. War ninku halkuu ka baxay ayaantan lama arkinba. Ya Bakayoko ayaa sida muuqata laga neceb yahay Bridge. Laacibka Faransa waxa uu lumiyey ebelba Bakayoko shaqo kuma lahayn geedkan, waa iska soo gadateen. Tiro kulamo isxiga ninkan lamaba ciyaarsiin, xitaa iska daayee inuu qancin kara taageerayaasha Baluye. Ninkan cadaadis waxaa lagu saaray Antonio Conte ninkan inaan dib loo soo safin. Hadda waa laacib lagu bedelay, waxa Nemanja Matic baa lagu bedelay oo ninkan hadda Manchester buu si fiican ugu cayaaraya. Waxay taageerayaasha caalamka ka yaabiyey muuqaalka ay iska soo duubeen jamaahiirta Blue oo ay ku Bakayoko si u naceen ku muujinayaan. Jamaahiirta Chelsea baa cod laga qaaday, waxayna yidhahdeen adduunka waxaan ugu nacnahay nin la yidhahdo Bakayoko bay yidhahdeen. Balotellina weerar buu ku qaaday Luis Suarez oo waxaan laga filayn buu ku sameeyey. Laacibka Talyaaniga iyo Nice ayaa dhowaan waraysi uu bixiyey wuxuu ku ammaanay Suarez kadib kulankii ay la yeesheen PSG. Balotelli wuxuu ku tilmaamay bandhigyada Cavani, laakiin sidoo kale wuxuu ammaanay Suarez, kaas oo uu sheegay inuu si ka wanaagsan Leo Messi Ronaldo uu cayaaro. Balotelli wuxuu sheegay Luis Suarez inuu ka doorbidaya Messi Cristiano Ronaldo. Haddii mid qaada la dhihi lahaa Ronaldo iyo Messi waanba iska dhaafi lahay oo Suarez baan qaadan lahaa buu yidhi. Yacni ninka kan ee Balo waa ammaanaya ninka kanu. Sidoo kale wuxuu ammaanay Cavani, walow uu sheegay inuusan u fiicnayn sida Zlatan Ibrahimovic oo kale. Lacag kuma siisa koox PSG buu hadalkaa ku yidhi.
Waxa ay ku ogolaataa inaad soo iibsato cayaartoy wanaagsan, laakiin maya koox, ayuu yiri Balotelli. Goolal badan ayuu dhaliyay labadii sano u dambeeyey. Xushbad badan ayaan u hayaa Cavani, maxaa yeelay waa ciyaaryahan sare, laakiin Ibrahimovic kulamo yar ayuu u dheelay. Isbabardhiga islama barbardhigi karti uu leeyahay Ibrahimovic iyo Cavani. Zlatan waa sheeka dhinac kale. Zlatan warkiisa uu weyn yahay yiriyo, lama barbardhigi karo yiri Cavani Ibrahimovic, oo Ibrahim warkiisa uu weyn yahay. Mar la weydiiyey laacibkan PSG, ninkii hore Inter City, mar la weydiiyey waxa uu yidhi arrin kale oo kooxaha kale: "Dabcan wax badan kama arkin PSG xilli ciyaareedkan, marka laga reebo kulankii Madrid un baan daawaday," ayuu yiri, "laakiin anigu PSG da la sheegay maba daawado," ayuu leeyahay ninkanu. Arrimaha kale ee iyana maanta cayaaraha ugu weyn waxaa ka mid ah cayaartooy ka tirsan kooxda Tottenham ayaa lagu wadaa in uu military, dagaalka military ka qayb galo ee Korea, maxaa yeelay ilen waa ninku ciyaaryahan keliya mahana, waa military oo adduunyadu tababar gooni ayaa la siiyaa, oo ciyaartoogu haddii dalka u baahdana way u dagaalamayaan, dalka hadduu u baahdana waa qasab in ay u dagaalamaan. Hadda warar ayaa sheegaya cayaartooga Son in mar dhow uu aadi doono Korea si uu dagaal u galo, si uu Son dagaalka Korea ay ku jirto ugu qayb noqdo. Weliba cayaartooga Swansea City u cayaara, isna indhaha yar, isna waa ninka Koreoso, waxaa lagu wadaa isna inuu dhankaa qabto, oo maxaa yeelay Korea waxay geli doontaa xilli dagaal ayaa laleeyahayo. Sonna wuxuu soo qaatay tababar wax ka badan 5 bilood ayuu soo qaatay oo dhanka militariga ayuu soo qaatay. Marka Son waxaa lagu wadaa in loogaga yeero furmaha dagaal ee wadankiisa Korea in uu ka qayb noqdo ayaa suuragalo. Isaga iyo midka kale indhaha yar u cayaara, maaragteen, Swansea City, labaduba Korea laga wacayaayo, marka wadanka u baahdo waa dagaalamayaanoo hadda waa ciyaaryahaneeyaan, hadhowna waa dagaalayaanoo markii loo baahdo waa wadankay u dagaalamayaan. Horyaalka dalkeena Soomaaliya Premier League hadda meel fiican ayuu soo gaaray, iyadoo xilli ciyaareedka qaybta labaad ay soo dhamaanay, qaybta koowaad ay dhamaanayso, qaybta labaad ayaa la gudageli doonaayo. Horyaalkana waxaa ilaa iminka hogaaminaysa kooxda Dekada, inkastoo Horseed uu u baaqday cayaar ay u baaqatayo, haddana horyaalku waxaa la filayaa qaybta labaad inay aad u adkaato. Ragga badan bay sanadkan ka jiiftaayo, ciyaartooy iyo kooxoba isugu jiray ka jiiftaa, laakiin Dekada weli waa maamulaysaa weli horyaalka Soomaaliya oo sanadkii hore iyagu waa qaaday, laakiin Dekada sanadkan waxaa aad ula tartamaysa kooxda Horseed. Waryaha Horseed waa adkaatay, ka war Horseedkanu sanadkan waa sanad Cimaamad Kutuuro. Marka waxaa la leeyahay shalay ciyaartii dhacday Dekada waxay ku adkaatay 5 gool ay ku adkaatay 0, waxaanay ku garaaceen kooxda Batroolka, iyadoo ninka lagu magacaabo Faysal uu shalay saddexlii ka kacayo, saddex gool uu shabaqu ka dhaliyo, saddex jeer buu shabaqu gaaray. Dekadu hadda shantaa gool bay shal ku adkaadeeno. Hadda waxaa la leeyahay Dekada 21 dhibcood bay ciyaaraha ku hogaaminayaan, balse haddii Horseed ay soo badiso mar kale ayaa laysla dul imaanayaayo, labada kooxood bay isku dhacayaan. Marka waana markii ugu horeysay macalin soo maray taariikhda kooxda Dekada 22 kulan aanu laga badin horyaalka laga soo bilaabo xilli ciyaareedkii hore ilaa iyo xilli ciyaareedkanu. Waxa ay xogtu leedahay 22 kulan horyaalka lagama badin kooxda kubadda cagta ee macalin Yuusuf Cali, oo Yuusuf waxa uu u samaynaya Dekada horay macalin kale oo usoo maray Dekada umaanu samayno. 22 kulan baan ka hadlaynaa hadda, waa 22 ciyaarood laga soo bilaabo horyaalkii hore ilaa hadda. Iska dhaaf General Daauud iyo Kambalow iyo Kanu, iska dhaaf, horyaal baan ka hadlaynaa. 22 ciyaarood waa la xilli ciyaareedka hore ilaa hadda Dekada waanu ku dhicin wax guuldara ah oo inay bareejo gasho ima inay badis bay tahayo. Marka sanadii hore ku cimaamateen horyaalka, haddana waxay rabaan inuu gacanta ku dhigaan. Shalayna shan gool bay ku badiyeenoo sanadka kanu waa kacsanyin, laakiin tijaabo adag bay la kulmi karaan marka lugta labaad isbuuca soo socda la bilaabo. Waxaa horyaalku noqon doonaa qaybta labaad baa la geli doonaayo, balse iyana waxaan la dhayalsan karin sharta iyo siday u cadcaddahay sanadka kan kooxda Horseed, laakiin kooxohii kale ama kooxihii kale sanadkan waanan loo cimaamadi karinoo waa iska tartartiibsanayaanoo taladid baa kooyaasi ku leeyihin, tartiibna u soconayna ay leeyihin kuwa kaa. Weydiinta saakay iyo barnaamijkeena hadda rag badan baa isku soo dayey jawaabta tan, rag badan baa isku soo dayayoo jawaabtii ahayd waqti kooxdii ugu dambaysay ee horyaalka ku qaaday unbeaten. Barsho maadaama hadday damacsan tahay in unbeaten ku qaado horyaalka, hadda waa tay kooxdii kale hore u samaysayoo hadda Arsenal ayay leeyihin dadku dhanba waa wada sheegeenoo Premier League iyo unbeaten ka sameeyo.
Cabdifataax Muxsin wuxuu leeyahay oo Awdheegle jooga waa Arsenal. Xuseen wuxuu leeyahay waa iyana, wuxuu leeyahay waa Arsenal buu isna leeyahay. Oo Cabdimaalik isna waxa uu leeyahay hadda nin kale waxau leeyahay Gaalkacyo jooga, iyana waxa weeyaan unbeaten Arsenal baa ku qaaday oo rag badan baa isku soo dayiyo. Saaka waxaan u cimaamadaynaa Xuseen Rasta, Arsenal buu isna yiriyo. Waxaad nagala socotaan barnaamijkeenii Xidigaha Gool FM baadna naga dhegaysanaysaano. Haddaba tartankii iskuullada jaamacadaha Capital, waa jaamacaddu Capitale, waa soconayaa iyo isdiiwaangelintuna tartanka 40 iskuul ayaa ka qayb galaysa. Koobka ka waco oo isdiiwaangeliyo, wac 8648787 walle. Haddaba jaamacadda taa tartan culus bay qabanaysaayo iskuulaydu. Haddaba wac 8648787. Muqdisho Cable ayaana barnaamijka Xidigaha taabagelinaya oo ku keenay receiverkii Wadaag ee ciyaaruhu dhanba isla daawanayso wax walba jiraba. Yaa shan ciyaarood hadda jimcaho kale ciyaare koobka adduunyada baa laisu diyaarinayaayo. Feri Talyaaniya soo gala, Argentina soo gala, Ingiriisa soo gala, Holland soo gala. Ciyaarahaas oo dhan hal waqti wada daawo kartid. Yacni hal dhal unbaad haysataa, adoo shan dhal maa guriga kuu taalo ma kuu taalo. Wadaag wuxuu kuu suuragelinayaa inaad dhalada hal qof uu ka daawado, afar qofna ay mobiilkooda ka daawadaan. Waa kuwii ugu horreeyay Africa ka sameeyay midda taano. Cid kaloo kuu suuragelin karto Muqdisho Cable ahayn ma jirto. Yaa Argentina fiirsanaya, mobiilkaa ka fiirsanaysaa, kuleel kuleelaa jira, banaankaas ka fiirsanaysaa, dhac internet ma lagaga baahna. Waa cimaamad kutuurwa holle kolley cimaamado cimaamadaas u qaado. Gabagabadii barnaamijkeeni Xidigu baanu soo gaarnay oo Real iyo Barcelona iyo PSG waxay ku tartamayaan baa leeyahay Maxamed Salah, sida ay sheegayso The Sun. Ninka kan wuxuu xitaa ka sarmarayaaba xiisaha ninka Neymar loo qabo, Salah baa ka sarmaraya baa leeyahay. Oo Mourinho xitaa wuxuu doonayaa markaan an in Ramsey xitaa uu keeno Manchester United. Sanchez kugu wareersan, ma Ramsey kusoo daray meesha yahow. Waxaa kaloo yana ciyaaraha ugu weyn, Spurs waxay doonaysaa 40 malyan inay ku qaadato Wilfried Zaha, halka Arsenal ay isku dayeyso inay qaadato goolhaya Leno. Waliba Manchester waxay doonaysaa xitaa Bellerin. Arsenal baa il idinka baqday miya? Ciyaaryahankaad rabtaa ama Arsenal baad kasoo doonaysaan ya oo waxaan cimaamad lahayn. Garsoorayaal Soomaaliyeedna waxay dib ugu soo noqdeen dalka kadib markii ay soo maamuleen cayaarihii ka dhacay, waa ciyaarihii Champions League Africa ayay soo maamulayeen oo lugtii labaade waxay baryahan ku maqnaayeen garsoorayaasha waddankeena dhanka iyo waddanka South Africa, Johannesburg bay ku maqnaayeenoo halkaa ay ciyaaru ka dhacayeenoo waxay sahayey oo tartamayay koox South Africana iyo weliba ya koox South African baa ciyaaraysay iyo weliba koox kaleba ciyaarayo Bedfest la yidhaahdo. Hadda South Africaankii waa la reebay oo yacni waxaa lagu reebay darbatujisaa baa lagu reebay, rigoorayaal baa lagu reebay oo hadda garsoorayaashu waa soo noqdeen oo hadda maalmo ay ku maqnaayeen South Africa oo ciyaaraha ugu adag bay qabtaan garsoorayaasha waddankeena oo ciyaaraha ugu adag bay dunidu adag iyagaa loogu yeerayo kuwa Africa. Oo ciyaaraha waxa soo qabanayay refrigu waxaa ka ahaa Maxamed Xasan, waa Maxamed Xaaji Xasan Baari iyo Xamse Xaajiyo iscaawiyaashu ka mid ahaa Sulaymaan Bashiir iyo weliba waxaa ka mid ahaa Cartan. Marka waa kahayo inuu dib bay usoo noqdeen oo cayaaraha hadda ilaa iyo heer semifinal waxay sii aadi doonaan, tartamo kale baa dhici doona oo iyagu ay soo qaban doonaan oo Kenya ilaa iyo South Africa ay ciyaaruhu culus ka soo qabanayaan, waanu laga marmaaminba. Barnaamijkeenii maanta Xidiguhu baanu intaa ku gabagabaynaynaayo, sidaa iyo nabadgelyo.
Moobilkan aniga waa i wareeriyey ee mahuraanka telefoon midkii ugu mudnaa mudanow bal ii sheeg.
Taleefan.